Magaalada Baydhabo ayaa saaka waxay u muuqataa mid deggan, iyadoo weli ay jirto cabsi laga qabo inay isku dhacaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Waxaa furan goobaha ganacsiga, hase yeeshee weli waxaa jira dareen cabsi oo ay qabaan shacabka, maadaama aan la ogeyn wakhtiga uu bilaaban karo isku dhac dhex mara labada dhinac. Inkastoo hadda aysan jirin ciidan si toosa isku dhacay, haddana xiisadda ayaa u muuqata mid marmar ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo dhufaysyo culus ay ka qoteen. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa la magac baxay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxay qorsheynayaan inay ku sii siqaan goobaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Dadaallo maalmihii ugu dambeeyey socday oo la doonayey in lagu dejiyo xiisadda ayaa fashilantay, iyadoona dhinacyada weli abaabul xoog leh ay wadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inay gacanta ku dhigto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli ay socdaan guluf xoog leh kaas oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Baay ayaa waxa ay ku warramayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku jiraan wax ka badan 50 kilomitir, waxaase suuragal ah in saacadaha soo aadan dhinacyadu ay isku dhacaan. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa weli kacsan, iyadoo indhaha lagu hayo siday wax u dhacaan saacadaha iyo maalmaha soo socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.